Fanaanka caanka ah ee Axmed Saki Maxamuud oo si weyn fankiisa looga xiiseeyo dhulka Soomaalidu degto, isla markaasina ka mid ah fanaaniinta qurbajoogta ah ee ku nool waddanka Norway, ayaa maanta ka soo degay gegada diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay dadweyne tiro badan oo ka mid ah taageerayaashiisa. Fanaanka Axmed Saki Maxamuud oo soo dhoweyntiisa kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka dareen celiyey booqashada uu ku yimi magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda uu bandhig faneedyo ku qaban doono magaalooyinka Somaliland.
Waxaan leeyahay, miyaan riyoonayaa mise waa run? Wallaahi dee Hargeysa waxaa igu dambeysay, anuu reer Hargeysaan ahaa, waxaa igu dambeysay 10 sano ka hor. Asxaabtaydii qaar badan baa caawa ila jooga. Marka waxaan leeyahay Somaliland aad baan u salaamaya, Hargeysana wallaahi waxaan waan dream rio, waxaan moodaya inaan riyoonayo, laakiin alxamdulilah weliba maanta iyadoo rooban baa Ilaahay igu sumay. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga ee ka soo qayb gashay.
Markaad airportka ka soo degtay ma oyday? Maxaa dareentay? Jawigaaga seed noqotay?
Wallaahi qofku markaad oydo waa meel dhow, laakiin markay oohina ka iman weydo waa xaalad adag weeyaan. Marka wallaahi shacabkan wiilal iyo gabdho ilaa gudaha ilaa VIP da aad iyo aad baan u salaamayaa. Shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Hargeysa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Insha Allah programna insha Allah waynu iskugu iman doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Oo hareerahayga taagan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Laakiin maydii dee may Hargeyso keliya lagama xuso Somaliland oo keliya, adduun weynaha oo kalea laga xusaayo, 10 meelood oo kalea nalaga doonaya moogta. Marka meelaha kale aan ku yar mashquulay walaal.
Aad baad mahadsan tahay.
Deetna insha Allah waan wada joognaa barnaamijyada dambena waan ilaa iidda iyo wixii ka dambeeya heese cusub aan Somaliland u soo wado, qaar aan Hargeyso u wado, qaar aan Burco, Boorama, dhammaantood Somaliland oo dhan magaalo magaalo ugu wado insha Allahna hadday ka maysuun yihiin.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.